Bil aroosa oo ninkeyga weli laabtiisa ka bixin aa layga qaatay, sidii qof yacni maro laga dafaca maa laygu xoogay.
Deeqa Cismaan waxay tiri, anigoo xaajigayga laabtiisa ka go'in ayaa si xun liiga dilay, anoo weliba qeylinaya barooranaya ayaa raggii dilinaya si qabyaalad loo fakiyey. Waa wiilka horta ka muuqda oo layidhaha Hanad laba xidiglaha oo booliska xaaska uu qabay ayaana maantay iyo shalaba Muqdisho ku barooranaysa oo waddooyinka taagan, rabta cadaalad inay xaajigeeda u hesho. Waxay tiri, xaajigayga anoo laabtiisa ka go'in, weli ku jira maalmihii toddobada ku jira oo bishii arooska ku jira ayaa weli ninkayga laga dilay, si gardaro lagu dilay, si xun u dhiig baxay horteeda, dadkii dilina si qabyaalad loo fakiyey. Waxay tiri Deeqa Cismaan, cadaalad ayaa u baahannahay. Haddii Soomaaliya ka jirta cadaalad, dowlad dhisan tahay, madaxweyne jiro, ra wasaare jiro, baarlamaan jiraan, boolis jiraan, wax walba waxbaan cadaalad u baahannahay. Laamiyaasha Muqdisho ayay ka cabaadaysaa, weliba ka oonaysaa iyadoo seegeedii lagu hor dilay. Waxay tiri, asaay ah ii saaran muddo bila, Ilaahay ay qoray, laakiin waxaa u baahana cadaalad ayaa u baahana. Haddii jirto cadaalad oo dalka Soomaaliya cadaalad ka jirto, Soomaaliya muuqaal meel gaarsiin. Wiilka dhalinyarada si qaldan ayaa loo dilay, qof walba ayaa og. Asagoo qodanaya boosameel gurigiis ku yaala ayaa si qaldan lacag loo weydiiyey, misna wuxuu yiri uu diiday. Diitaanka oo diiday ayaana shan xaba lagu dhuftay. Raggii dilay ilaa haddeer waa la qarinayaa oo meel ayaa lagu hayaa. Dowladdana ilaa hadda way iska cabsato. Soomaaliya cadaalad ha jirto. Deeqa Cismaan waxay tiri, ninkeygii si xun ayaa xaba lagu dhuftay, si xun ayuu u dhiig baxay, waa la meyd garaac, anoo cabaada qeylinayo ayaa ninkeygii waxba loo qaban. Ilaa haddeer dowladda federaalka Soomaaliya muddo 7 beri ayuu finjeer ku jiraa. Cadaaladii ayaa u baahnaa. Muuqaalka meel la gaarsiiyey. Hooyadaas masaakiinta, gabadha masaakiinta ilmeynaysa, weliba lagu dilay xaajigeeda. Dareen walba oo hooyo, qof walba oo dumar ayaa dareemi kara in xaajigeeda aad iska cusub tihiin, aad ku jirtiin bisha malabka, aad toddoba ku jirtiin ama aroos aad ku jirtiin, oo laabtiisa weli aa ka go'in lagaa dilo, weliba hortaada lagu dilo, waa wax xanuun badan waaye. Muuqaalka qabta, meel la gaarsiiyey. Deeqa Cismaan maanta way qiirootay oo qalbiga ayay ka hadashay. Waxay ku jirtay dadkii banaabaxaya shalay ilaa maanta oo joogay goobooyinka laamiga, ayayna weli waxay ka dalbanaysaa cadaalad dowladda. Si wanaagsan ayay u hadashay. Waxay tiri, malkamoodka waa jiraa, ninkii malkamood ayaa dilay, laakiin raggii lagu soo sababay waa inay dowladda gacanta ku dhigtaa oo sharciga wuxuu qaba la marsiiyey. Deeqa aniga haddaa fiiriye, weeda hadal fiicanta, weeda hadal fiicanta, hadalkeeda hadal wanaagsan waaye oo si fiican ay u hadashay. Laakiin Soomaali cadaalad wax yaraa ma jirto. Qofka qof markuu dilo waa in lasoo qabtaa oo familkii la qanciyaa, waa la hayaa isdejiye, qofka waa la hayaa, ama deesa ama diig ka qaata ama toogto, wax ka dhex ma jiraan. Marka muuqaalkani waa baraarujin qof walba oo dumara oo maanta aroos ku jira, isagoo arooskii ku jira oo bishii malab ku jira, in xaajigaada hortaa lagu dilo asagoo weli aan laabta ka go'in, waa wax xanuun badan waay. Muuqaalkani waa muuqaal dareenkooni xambaarsan, waa muuqaal aad dareemaysa in Soomaaliya wax cadaalada habeeraatay ay kasan jirin, oo wax cadaalad habeerta Soomaaliya aan laga isticmaalin, oo tahay qof walba qof haddii la dilo qabyaalad. Bal fiiri, aniga qabyaaladda meeshana gees, bal fiiriya, nin gacan ku dhiglaa qof wax u taraa ma jiro. Qof ayaa dhabar gashanaya, qabyaalad u xaraysanaya, qof qabyaalad, qof gacan ku dhiglaa oo qof dilay, qof oo wax taraya ma jirto. Dad ayaa qabyaalad dhabarku u haystaan, aaminsan in qabyaaladda wax weyn tahay, aaminsan in qofka ilaa aakhira ay qarin karaan. Muuqaalka waa baraarujin, waa muuqaalka sheergareeya. Deeqa Cismaan qofka qalbi wanaagsan ma jiro. Aad bay u qiirootay, aad bay u niyad jabsan tahay. Weliba ereyo qaar aa la yaabay. Waxay tiri, ninkaygii waxaa liiga dilay anigoo laabtiis aan ka go'in oo weli qalbiga ku haya ayaa liiga dilay, weliba horteeda ayaa lagu dilay anigoo qaracmay. Asaay ayaa iisa ilaa muddo bil ayaa asaay ay saaran tahay, ilaa haddana cadaalad ma helin. Soomaaliya haddii jirta cadaalad, ninkayga waa inuu cadaalad helaa. Ninkayga waa inuu dadka dilaa la qaranayo oo dadka waaweynka dhabar gashanaya ku haystaan in lasoo qabto waa wax muhiima. Muuqaalkan baraarujin waaye. Dadkaasi Soomaaliyeed qof walba la dilaya lasoo qabanaynin, dhuumanaya, weliba dad dhabarkooda la gelinaya, waa wax khatar. Qabyaaladda Soomaaliya meel xun ayay gaartay. Hanad Maxamed ayaa taliyahani laba xidiglaha si qad ayaa loo dilay. Cadaaladda ayuu u baahan yahay in cadaalad la horkeeno, waa wax muhiima. Qofkii qof gacan ku dhiilaya dhabar gashtane, asaga ayaa og aakhiro meesha gey doono. Muuqaalka meelaha gaarsiiya. Gabadhaas aad bay u qeyrto, aad ku xumaa shaqada muuqaalka.